Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Ku soo dhowaada wixii aan waran idiin haynay xilligan. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo qaabilay wafdi heer sare ah oo ka socda dowladda dalka Maraykanka. Gurbo ka mid ah dadweynaha magaalada Hargeysa oo maanta ku mudaharaaday maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsan ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan warka ee ku soo dhowaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka dalka Maraykanka Ambasador Richard H. Riley oo uu helinayo taliyaha taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano AFRICOM, Major General Brian Cashman, mas-uuliyiin kale iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda dalka Maraykanka. Ugu horeyn, madaxweynuhu waxaa xubnaha wafdiga ee dowladda Maraykanka uga mahadnaqay iskaashiga iyo xiriirka wada shaqayneed ee amniga Geeska Afrika iyo dhinaca militariga ee labada dal ee Somaliland iyo Maraykanka. Sidoo kale madaxweynuhu waxaa xusay in booqashada wafdigani ay xoojinayso xiriirka mustaqbalka ee labada dhinac. Dhinaca wafdiguna waxay si wada jira u soo dhoweeyeen hadalka madaxweynaha safiirka Maraykanka Ambasador Richard H. Riley iyo Major General Brian Cashman oo iyaguna sheegay inay dhinacooda diyaar u yihiin iskaashiga dhinacyada amniga Geeska Afrika. Sidoo kale waxay madaxweynaha qaranka Somaliland ku bogaadiyeen doorka uu ka qaatay horumarka dalka, arrimaha dimuqraadiyadda, doorashooyinka isku sidkan, adkeynta xiriirka labada dal ka dhexeeya iyo biseelka siyaasadeed ee ka hana qaaday dal aan weli ka mid noqon beesha caalamka, hase yeeshee buuxiyey dhammaan shuruudihii looga baahnaa, iyagoo si gaara u bogaadiyey madaxweynaha qaranka ee aqbalay natiijada guddida komishanka doorashooyinka qaranku ay ku dhawaaqeen. Kulankaa waxaa madaxweynaha ku helinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Dr Ciise Kayd Maxamuud, arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, taliyayaasha ciidamada militariga iyo sirdoonka Sarayagaas Nuux Ismaaciil Taani iyo Mustafe Maxamed Xasan Bacaluul, iyo la taliyaha arrimaha sharciga ee madaxweynaha Marwo Amaal Cabdilaahi Cawiil. Dhinaca wafdigana waxaa wehelinaya safiirka iyo taliyaha mas-uuliyiin iyo saraakiilta sare oo ka mid ah dowladda Maraykanka iyo ciidamada militariga Maraykanka ee qaaradda Afrika, kuwaas oo kale ahaa Cornel Carol Banter, Andrew Kelly oo ah la taliyaha arrimaha siyaasadda, Cornel Brian Luti, Mato Casati iyo Sergeant Major Charles Forbes. Waxay sidoo kale la kulmeen wafdigu madaxweynaha la doortay ee Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaana qoraal uu soo dhigay bartiisa madaxweynaha la doortay uu ku yidhi: waxaa maanta qaabilay wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo danjiraha dalka Maraykanka Danjire Richard H. Riley oo ay wehelinayaan taliyayaasha ciidamada AFRICOM. Wafdiga waxa aanu si qoto dheer uga wada hadalnay sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalweynaha Maraykanka. Sidoo kale danjiraha Maraykanku waxa uuna soo gaadhsiiyey dhammaan hambalyaha oo uu ka siday dowladdiisa Maraykanka. Doorashooyinkii Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacay 13-ka Nofembar waxay noqdeen doorashooyin indhaha caalamka si weyn ugu soo jeedisay dalkeenna, inoona soo jiidi doontaa fursado maalgashi oo caalami ah, ayuu yidhi madaxweynaha la doortay ee Somaliland. Dhinaca kalena dadweynaha ku nool degmada 26-ka Juun, gaar ahaan xaafadda 150-ka ee magaalada Hargeysa, ayaa maanta dhigay mudaharaad ay uga soo horjeedaan maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Dibadbaxayaasha ayaa cabasho ka muujiyey waxqabad la'aanta maayarka muddadii uu xilka hayay ee 3da sano iyo barhka ahayd, iyagoo ku eedeeyey inuu ku guuldaraystay inuu dhiso waddada 150-ka oo ah waddo muhiim ah oo bulshada xaafaddu ay si weyn ugu tiirsan yihiin. Dadkii mudaharaadaya ayaa coddeer ku dalbanayay isla xisaabtan ku salaysan cashuuraha laga qaado degmada 26-ka Juun iyo degmada Koodbuur. Waxay sheegeen in xaafadahan ay ka mid yihiin goobaha ugu badan ee cashuurta laga qaado magaalada Hargeysa, balse ayna helin adeegyada asaasiga ah ee ay xaqa u leeyihiin. Waddada 150-ka ah waddada ugu muhiimsan xaafadeenna ayaan wax horumar ah laga samaynin intii maayarku xilka hayay. Waxaan codsanaynaa isla xisaabtan dhab ah iyo in maayarku noo sheego meesha ay ku baxdo cashuurihii aan bixinay muddada dheer, ayay yidhaahdeen qaar ka mid ah dibadbaxayaashu. Banaanbaxan ayaa ku soo beegmay iyadoo bulshada Hargeysa ay si isa soo taraysa u hadlayaan adeegyada magaalada oo ay u arkaan kuwa ka gaabis ah, inkastoo maamulka maayarku uu marar badan sheegay inay ku howlan yihiin horumarinta adeegyada asaasiga ah. Dhinaca kale ma jiro ilaa hadda war rasmi ah oo ka soo baxay xafiiska maayarka Cabdikariin Axmed Mooge oo ku saabsan cabashooyinka dadweynuhu ay soo jeediyeen. Mudaharaadkan ayaa tilmaamaya dareenka sii kordhaya shacabka Hargeysa ee ku saabsan adeegyada magaalada iyo hufnaanta maamulka dowladda hoose.
Wax dambood naga sii sidaysa wallaahi way la timaata bartaas baan ku istaajinayno. Mid cusub baanu dooranana annagu, magaalo looma soconno. Kii wax noo qabanayaan doorana, laakiin Moogo bartaasaa taagnaanaysaa.
Haaga deegaankoo la doortay, miiska wadahadalka kaalaya, bulshadaada qanci. Waxa weeyaan la xisaabtan, la xisaabtanku ceeb maaha.
Dadka waxaa isku keenay, waxaa lagaa doonayaa wixii aad ballan qaaday inaad oofiso. Waxa weeyaan Hargeysi waa caasimaddii. Waxa weeyaan tallaabo kasta oo la qaadanaa maalin unbay dhammaystirantaa, laakiin maayar, waxaannu ku arkaynaa inaad socodkaagii ka gaabisay. Adiyo golahaaga deegaanka waxaannu idinka codsanaynaa, oo haddii aan ahay suldaanka dhammaan dhallinyarada Subeer Awal, waxaannu kaa codsanaynaa inaad miiska wadahadalka si deg dega noogu timaado. Haddii aad u iman weydana, tallaabo intaa ka sii badan baa la qaadi doonaa, dowladda hoosaa lagugu soo geli doonaa.
Gaadayn mayno. Waxaanu ku leenahay cashuurteeda kuguma aaminayno. Cashuurteeda ilaa qof lagu aamino la helayo, ummaddu ha noo hayso. Annagaa berritoola siin doonno, waddooyinka dhisan doonna. Maayirka waxaa leeyahay, dadka indhaha xidhan ee aad u soo dirasay magaca degmooyinka Juun aad kaga hadlinaysaan adiyo Barkhad Batuun, ma aha degmooyinka iyo kuwa waxaya. Degmooyinka iyo kuwa warqadaha sita ee tilmaamaya dimuqraadiyadda iyo sharciga Somaliland. Waxaanu ku leenahay maayir, iscasil, iscasil maayir, iscasil. Annaga cidinama matasho degmooyinka, naguma matalo maayir ku-xigeen, naguma matalo mudanayaan golo deegaan. Ehlu dacaam bay noqdeen. Ehlu dacaamku nama matalaan. Waxayna matalayaa shicibka cashuurta bixinaya. Maayirka waanu ognahay inuu saylada labaad ee gobonnimo doonayo inuu baabi'iyo. Maayir, waanu ka horraynaaye, inaanu suuq dhisanno mooyaane sayladda waanu ballaadhinaynaa. Sooma ballaadhinayno suuqyadeenna? 150-ka xataa haddaad dhisto waa cashuurteedii. Waxaan fariin u marinayaa guddida degmooyinka ee odayaasha ah ee 60% kula yaacaya dowladda hoose. Waa sharci maaha 60%, 60% sharci maaha, 60% maaha. Koolka ha bixinina, 100% maayirku ha bixiyo, dowladda hoose ha bixiso. Cashuurteennu haddaanay waxba inoo goynayn, waan iska haysanaynaa. Wasalaamu calaykum.
Kana dhiidhiyey cadaalad darrada haysata waddadoodii. Dad waxaanu nahay halkan maalin walba mara, caruur iskuulow dhigato, annagoo shaqo tagno. Waddadaan maraynaa wadda la mari karo iyo gaari mari karaa haba yaraatee midna ma jirto. Maayar, waxaynu ku ballansan ballanteenaan kugu dooro codka kuu siinay Hargeyso oo cagaaran. Maantana waa Hargeyso oo cagaar iska daayay, waddadeedii dhulka tagtay, dhulka siday hayda si kasi daran bay noqotay. Maayar, bal gaadhaag soo kaxayso, halkaas soo mar, adiga yaabi doona ee. Maayar, maanta ma waxaan kuugu taaglaanahay xaqayga iyo cadaaladdeeda waxaan xaq kuugu lahay ayaan maanta kuugu taaglaanay miyaa? Maanta ma waxaa la iska baraya cadaalad iyo xaq baa iska baraya? Adiga ayaana baray qofka mas-uulka in qofku wuxuu xaq u leeyahay kula xisaabtamo. Maanta waxaan kugula xisaabtamaya waxaan xaq iyo cadaalad u lahay. Meelaan marno ayaan waanay. Maayar, maayar, haddii aadana hor imanaynin, aadana la xisaabtamaynin, ood muwaadiniinta hoos aanad u eegaynin, maayar, shaqada iskaga
Buurka Calibaax wuuna hagraday. Annaga waxaanu leenahay waddo ma lihin, iskuul secondary ma lihin, xanaano hooyooyinku noogu umulaay ma lihin, sariibad ma lihin. Cabdikariino, haddaad daantaadii dhisay, annaguna tahayaanu dhisanaynaa. Shalay talo Solteka waxaad lahaydeen maayir cusub iyo maayir iyo maayir ku-xigeen baan dooranaynaa. Annaguna tii cagsigeed baanu samaynaynaa. Haddaanu nidhi cashuurtayada bixin mayno, yaanay ku gudin.
Daawadayaal, wixii wareedyahaynay xilligan intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar saanay ku dhaafin wararka iyo warbixinada halkan soo gelino. Tan iyo inta ku kulmayno warkan warkan xiga, waxaan kaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.